Khaatumo waxoodii shantaa shantaa iyo calaacal bay ku qaateen. Cidna uma daba fadhiyaan, cidna uma daba fadhiyaan, way haystaan. Waa intaasoona iska carqaladaynin oo iyaguna haystaan de waxooda haystaan. Anu waxaana dadkii u durbaantumayay Somaliland ma kala goyn karto ayay Khaatume xaggay ku socotaa dadkii lahaabaana, laakiin waaqacaa lay tusay in la goosan karo, waxna la qabsan karo, la dhismi karo, waa lay tusay. Halkaasaan anigu waxay qabsadeenba anigu maanta waan ku hambalyaynaya, waxay qabsadeenba waan ku hambalyaynaya. Hadday berri Somaliland ku soo noqonayaanna waan ku hambalyaynaya, hadday kasii soconayaanna waan ku hambalyaynaya, waayo quluubta ayaa dee dadka iyo dowladnimada ku jiri karta. Siday Somaliland inteeda kale Xamar uga soo joogsata iyo hadday iyaguna iska sii taagaan Somaliland, de waxaan filayaa jojoob ma jiro. Muhiimaddu waxa weeye iminka reer Laascaanood inay waxoodii haystaan, doodi kama taagna. Cidda kula biirayaanna iyagay khusaysa. Puntland hadday isagu Puntland shalay toole Siciidani mabuu qarinayn, wuxuu lahaa Puntland dadkan reer Laascaanood waa isku hayb, marka annagay naga tirsan yihiin, maamulka waxay ka tirsan yihiin, maxaan ku rahday, Puntland bay ka tirsan yihiin, dastuurkay qayb kaga mid yihiin, waayo dadkaygii weeyaan oo isku hayb baanu nahay buu yidhi. Laakiin waxa timid in maaragtay dowladdii Puntlandna ay qayb ka yihiin oo dastuurkii iyo wasiiradii iyo mushaharkiiba qaybay ka yihiin ilaa xildhibaanadii, haddana iyagu ay maamul gaara samaysteen. Taasi waxay keentay Puntland laftarkeedu in aanay dee jeclaysan eeg, waayo shalay waxay ugu hiilinaysa iyada inay ka mid noqotay ahayd. Maantana cidda hub iyo lacag laga rabo in Ceerigaabo mar kale lagu galo oo lagu dagaalamo waa Puntland. Puntlandna waxay tidhi anuu turuntaradii horaan wax ka bartay, iminka anigiibaa Calmiskaad la iigu jiraa, dagaalka waan joojiyey oo eriyada basa nabad baan ka dhigay taa.
Daawadayaal, Faadumo Ibraahim waad garanaysaa, in badan baa muuqaaladeeda mataqana aan soo qaaton ka hadlay. Waa gabar geesiyada aqli badan, wax badanna og. Qofka markii laba shayba waxbay kaa caawin: markaad dunidaas la jaanqaado oo wax badan akhriso, wax badan baa mataqaanaa maskaxda iska bedeli. Markaa wax badan dhegeysato, wax badan daawato, iyadana wax badan iska kaa bedeli oo habdhaqanka dunida aada fiiriso. Faadumo Ibraahim waa joker siyaasadeed, siyaasadday mataqana falanqeysaa, sportiskay falanqeysaa, wax aysan ka hadlin mataqaana malaha. Way la socotaa, way daraasaysay, way fiirisay halkaa iyo Laascaanood iyo waxa ka socdo, way eegtay. Waxay aragtay Somaliland meesha in wax u yaala inaba ha yaraatay inaysan jirin. Waxay aragtay mowqifka dadka halka la kala tegay, cuqdada laisku beeray, waxa taagan. Markay fiirisay waxay ogaatay meesha Somaliland inaba ha yaraatay wax u yaala inaysan jirin ilaa iyo mar dambe, ilaa iyo xilli dambe ma ogiye. Hadda xilligan la taagan yahay 2025-ta iyo lixda iyo toddobada iyo wixii ka dambeeyaba inaynan meeshaa Somaliland food gelin karin bay og tahay. Calin Waran Caddana wuu iska indhatirayy. Aad arkaysan shalay hadalka uu ku hadlayay oo uu lahaa baabacadaasoo tima ka soo baxay weeye in Laascaanood ay raacda Muqdisho ama looga taliyo. Fiiri, waxaa weeye waa nin soo jeedo oo riyoonayo. Riyadu waxay ku fiican tahay qofka markii uu seexdo, weliba hurda macaan uu seexdo, inuu riyoodo ayaa ku fiican. Laakiin adiga oo soo jeeda markaad tiraan waan riyoonaya, waa tii Waran Cadde oo kale weeye, tii Waran Cadde oo kale weeye. Waa riyada noocaas. Taana haddii inaysan soconaynin nin kasta mataqaana waa ogyahay muxuaha riyada noocaas. Somaliland iyo SSC waxaan arkayay hanjabaado badan oo dhanka Somaliland ka imaanayo oo ku aadan safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay leeyihiin ma imaan karo, lug ma soo dhigi karo, dhulka anaga weeye, annagaa ka talina ay tirinayeen. Reer SSC na ku xumayn iyagana maxay sameeyeen? Soo dhaweyntiisii bay mataqaanaa sawiradiisa meel kasta ku xardheen, soo dhaweyntiisii bay sameeyeen. Waa cabaadka iyo qaylida iyo waxaas la taagan baraha bulshada, waad yaabaysaa. Haddii Somaliland marka qaabkee ku gaari marka Laascaanood oo safarka Xamse ay ku baajin, Safarka Xamse say ku baajin, waayo oog bay soo dhaafin la-yihiin oo maalin kastaba meeshii iyagii SC isku qabtaanba hubba lagaga furtaa iyo rag xabsida buuxo. Marka ma waxay doonayaan Xamse markii uu imaanayo inay weerar soo qaadaan oo ilaa dhowr boqol haddana la xareeyo oo maxaabiis ah miyay rabaan, oo dad ay heen la-yihiin miyaa jira, mise waxay rabaan uun bootada iyo afka? Bootada mogta lafteeda waa wax weyn waay. Qosol hiilo wuu galaa mogta, qosolba hiilo wuu galaa. Haddaad intaa baraha bulshada aad istaagta, aad ka booteyso, aad qaylido, waxaa weeye kii fuliga wuu cabsan. Adigoo xataa aan dagaal qaadi karin oo og in haddaad qaadaan aad jabayso, laakiin waa la booteeyaa. Dagaalkii qabowaa ka socda adduunka saxaafad buu ahaa, saxaafadaa bootan nafta la iskaga qaaday, dagaal foolka foola ma jirin. Marka saa darteed marka saxaafadii bay hadda Somaliland ay hadda iyay wadaan, wax badanna way barteenoo nimankan SSC nimanaan la yaabay wey hal abuur ah, Ilaahay hibi u siiyey hal abuurnimada. Nimaan ka qayliya wallahi meesha inaan tago oo muddo aan ku yar noolaado weeyaba. Hal abuurkooda waxaa ka mid ah wax walba oo iyaga ay sheegaan waa la qaataa, wax walba oo ay sheegaan waa la qaataa. Hadda mar dhexdaas moogta SC waxay bilaabeen in maxaabiista ay soo qabteen iyo kuwa ay dileen telefoon intay qaadaan ay dhahaan hebel wuu dhintay iyo hebel lagu baxay iyo dhahan. Somaliland maalin dhow soo gaartay, maalin dhow Hebla Afcas, Nuur Afcas yaa sameynaysay. Way kasoo gudbeen iyaga, maray kasoo gudbeen oo sanad wax 2 sano kasoo gudbeen bay sameeyeen, ay sameynayeen. Erey bixin badanoo ay bixiyeen bay isticmaalaan. Gabadhii ahayd Hebla Darajo yaa maalin su-aal la weydiiyey, waxaa la dagaalka ku adkaaya gashay muxuu ahaa? Waxay dagaalka Naasa Weyne yaa bixiyey? Dhulbaantaa bixiyey. Marka waa niman hal abuur Ilaahay u daayey, gan adeeg Ilaahay u daayey, iyo muxuu ahaa inta horta ay adiga kaasii jeedaan Dhulbahante, ayaga isku jooda, iyaga islayn oo isku jeeda. Haddii lasoo dhex galana way soo jeesanayaan, soo ma? Marka Somaliland waxaa fiican inaysan isku soo jeedinin nimankan kasii jeeda, inaysan isku soo jeedinin yaa mataqaana u habboon, waayo way og yihiin waxay yihiinna way arkeen. Dab maxaa la yiri? Dambas maxaa la yiri? Ninkii dab ninkii dambas maxaa la dhahay? Ninkii kuleelkiisa arkaa ka leexday mali wax noocaas maamaha iga maqanay. Marka way yaqaanaan kuleelkiis, kuleelkoodii, dhibkoodii, waxoodii way arkeen. Wax maanta mataqaanaya caad ka saaraya mataqaanaya ma aha. Marka hanjawaadan iyo qaylidan waa iska saxaafad, laakiin wax kale oo maanta ay ka qaban karaan ina ha yaraatee ma jirto. Marka gabadha Faado Ibraahim baan kusoo qaatay barnaamijkan oo ah gabar caqli badan oo Somaliland runta u sheegto oo tiraa waryaa caga dhigta, hooyi, waryaa caga dhigta, waxaa jira ma ogidiine. Marka intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya, daawada la wadaaga saaxiibadii.